Waxaan joognaa guriga marxuumad Salaado Suudi Ciid oo caawa wiilkeeda uu ku dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Magacaygu waa Maxamed Saciid Master Nine, YouTube-kaaga daawaneysna waa Amuha Saacid Master Nine. Fadlan kusoo dhawo channelkayga. Haddii aad ku cusubtaan, subscribe oo ka mid noqo family Master Nine. Soo dhawaada in asxaabta cusub ee nagu soo birta ayakana waxaan leenahay soo dhawaada. Guriga waa gurigiinii. Waxaan leenahay waan igala soo horreeyay ma ahane guriga leedinka xigo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo hayaa muuqaal runtii aniga iyo argagax geliyey. Muuqaal waxaa waaye runtii aniga si un ii taabtay, adigana wuu ku taaban doonaa hubaal, aniga og aad iyo aad. Muuqaalkani runtii waxaa waaye wiil hooyadiis dilay oo gacantiisa ku dilay. Runtii markaad maqashid wiil hooyadiis dilay, qof walba uu ahaadaba wuu cabsanaya, wuuna naxaya. Sababtay tahay hooyo waa wax qaali ah. Hooyo waxaa waaye qof aan la heli karin. Hooyo qofkii u nooshahay iyo qofkii ay ka dhimataba waxaan leeyahay labadoodaba Ilaah u naxariisto. Runtii wiilkan hooyadiis ayuu dilay. Dhibta jirtaana waxay tahay wiilkani hooyadiis dilay runtii way itaabatay, waana muuqaal aan la argagaxay. Waxaan rabaa marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugu soo gudbinaya laba siyaabo in aan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Midda koowaad ay tahay aniga iyo adigaba in aan ku waana qaadano oo aan ka digtoonaano dhaqamada foosha xun ee noocan oo kale ah ee caasi waalidiinka ah. Midda labaadna waxay tahay isla yarka tabinaya ee wariyaha ah ayaan waxaan rabaa labiya hal inaan ka dhaho. Sababtay tahay yarka tabinaya warkan marxuumadda dhimatay hooyada ah wuxuu ku jiraa qadaf aad iyo aad u weyn iyo arrin dadka badankood aysan arkin, laakiinse aniga iyo dhalinyaro kaleeto oo social mediaha ila isticmaalo aragtay. Marka waxaan rabaa arrintaasna inaan halkan ayadan aan ka muujiyo. Haddii aad tahay wariyana daawanayo, waxaan ku leeyahay iska ilaali dhaqamada noocan ah. Waxaana rajaynayaa in uu wiilkaasna daawan doono muuqaalkan, uu asagana mar kale iska ilaalin doono biidn illahi alkariim. Intaan war kugu daalinin, soo dhowow daawade. Waxaan u gudagalaynaa muuqaalka inaan wada daawano, kadib ayaan isku soo laaban doonaa. Waxa aan ka dhihi karno oo Ilahay naga garansiiyana waan ka dhihi doonaa. Daawasho wanaagsan.
Waxaan joognaa guriga marxuumad Salaado Suudi Ciid oo caawa wiilkeeda uu ku dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Maamada wiilka dilay magaciisa waxaa lagu magacaabaa Asna Cabsiye Cadaan. Waxaa la sheegay dilka in uu sabab u ahaa in marar badan wiilka maamada uu ugu hanjabayay in guriga ay gado, haddii kale uu dilayo. Waxaa la sheegay in maamada guri ka mid ah guryihii ay lahayd in ay u gaday oo ay siisay lacago. Mar kale ayuu wuxuu ugu hanjabay in guriga kale ay degan tahay ay gado, sidaas darteedna ay ku siiso qarashaad. Arrintaasi maamadu ay ka biyo diiday. Ugu dambeynna caawa hooyada dhishay ayuu gacantiisa ku dilay Cabsiye Cadaan. Waxu dhaceen iyo qaabka maamada loo dilay waxaa inoo sharaxaya mid ka mid ah qoyska.
Wallaahi waa sharaxada lagama bixi karo, waa arrin aad u xanuun badan. Maamada jiifta u yimid, way hurdaysay, maysan filaynin. Markuu kor yimidna sidii mindida ugu bilaabay, dhowr mindi ilaa 7 mindi oo ku dhuftay. Markii lagu soo cararana, dadkii kusoo cararay wuxuu isku dayay inuu dhaawaco wiilkaasaa ku dhaawacmo la dhashtay, yar kaloo daris ah, isagana anqarkii waa la qabtay, waa la dhaawacay. Saacaddaana waxaana lasoo sheegay dhaawac inuu dhinto isagana.
Yaa dhaawaca asaga?
Waa ciidankii meesha joogaa ku baxay oo Xabaday ku dhufteen.
Xabadna ku dhufteen. Haye, dhaawacii oo dhintay asna?
Dhaawacii asagana uu dhintay, haddana lasoo sheegay isbitaalkiisana ku dhintay.
Kiiska dhacay, asaga wuu dhintay, hooyadii waa u dhimatay, qof dariska waa ku dhaawacmay, wiil la dhashayna waa ku dhaawacmay, ma sidaa?
Si fiican, si.
Dhanka kale waxaana la hadashay Salaado Suudi Ciid, maamo la dhalatay. Iyadana waxa ay sheegaysaa dareenkeeda iyo sida ay wax u dhaceen.
Muuqaalka waa soo daawatay umalaynayaa. Runtii wiilkani wuxuu hooyadiis u dilay waa hooyadiis ee 9 bilood caloosha kusoo siday, waa hooyadii dunidan quruxda badan keentay Ilaahay ka sokow, waa hooyadii socod bartay, waa hooyadii af Soomaaliga bartay, waa hooyadii wax walba ka dhigtay, waa hooyadii lugaha iyo gacmaha maanta uu ku dilay inay wax noqdaan ka dhigtay. Ilaahay naga koriyo waxaasna, Ilaahay naguma sabo waalidka inaan ku sameyno. Wuxuu u dilay maal adduun, weliba arxan daradiisa. Waxa qof hadda familka ka tirsana la wareysanayay, arxan daradiisa wuxuu ku dilay midi uu weliba si xun ugu dilay oo dhowr midiyood uu ku dhuftay. Asagana ugu dambeyn waa uu dhintay. Horta kaasi anigii adigaba meel lagu cadaabaa Ilaahay nama joojiyo. Aniga runtii caasi waalidiinka waa necbahay, mana dhahaayo Allah u naxariisto.
Qof hooyadiis dilay mana iga mudna runtii. Marka taasi waxaan kaga gol leeyahay oo muuqaalkan aan usoo qaatay waxay tahay anigay adigaba daawada in aan waalidkeen marnaba aan ku afcelin. Caasi waalidinimadana waaba midda ugu xun. Ogow, hooyadu waa qofka ugu qaalisan ee dunidan Ilaahay keenay dhanka waalidka. Kow, aabbaha laba mar miya ay laba mar, sax waa laba mar ayay ka ajar badan tahay oo macnaha ay ka qawad badan tahay. Marka koowaad hooyada ayaa iskale, marka labaadna hooyada ayaa iskale, marka saddexaad oo aabbaha soo gelaya. Hooyada waa qofka kaliya ee wax walba aan nahay dunidanna keenay. Maantana hooyadii dunidan quruxda badan keentay, hooyadii wax walba ka dhigtay, hooyadii socod bartay, hooyadii 9 bilood saqdhex habeenka caloosheeda isagoo ku jira haddana harantina u sabraysay, hooyadii 9 bilood soo waday ayuu maantana dunidii ay ayada keentay Ilaahay ka sokow ayuu dhaafiyey. Ilaahay anagana naguma kalifo. Waxaan leenahay hooyadaasna Ilaahay jannada ha ugu bishaareeyo. Muuqaalka aan sii daawano tan waalidka iyo hooyo, muuqaalkii halkaasaan kaga bixinaa. Ereyga labaad aan yarka waryaha dhihi rabay ayaan asagana halkaan ka daawanaynaa. Taasna waxaan rabaa inaan laba erey ka dhaho wiilka waryaha, bal ila daawo asagana.
Waxaan joognaa guriga marxuumad Salaado Suudi Ciid oo caawa wiilkeeda uu ku dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Maamada wiilka dilay magaciisa waxaa lagu magacaabaa Asna Cabsiye Cadaan. Waxaa la sheegay dilka in uu sabab u ahaa in marar badan wiilka maamada uu ugu hanjabayay in guriga ay gado, haddii kale uu dilayo. Waxaa la sheegay in maamada guri ka mid ah guryihii ay lahayd in ay u gaday oo
Waryahan waxaan rabaa inaan u sheego arrin yar asagana. Wiilka waryaha sida iga muuqata waa wiil yar, laakiin waxaan rabaa, ma fahansana oo malaynayaa qaabkan wax uu u tabinayay inay qadaf weyn tahay ay qaldan tahay, laakiin waxaan rajeynaya in uu ka waana qaato uu mar dambe sidaa oo kaleeto haddii uu arrin noocan la kulmo inuu sidaa u tabin. Brotherkayga, waxaa mamnuuc ah bataatanba meel uu marxuum yaallo uu meyd ka dhacay in lagu hadlo, in lagu qayliyo, in lagu buuqo. Macaada la iska daaya, adigoo wariye ah ayaa qofkii meydka ahaa geeskaaga asoo yaallo ee qaarkiisa dambe qofka uu noo muuqdo ayaad war ku dul tabinaysaa. Taasna waa wax aad iyo aad loogu xumaado, waana qalad xun. Marka waxaan kuu rajeynaya walaalkay in aad mar kaleeto aadan ku dhicin qaladka noocaas oo kaleeto ah, waayo qofka annaga waxaana lagula tarbiyeeyey qofka marxuumka ah deriskeenna xitan haddii uu marxuum ka jiro mise gurigeenna uu ay geeri ka dhacdo in aan la hadli karin, inaan lagu buuqi karin. Macaadalla waad aragtay marka qofka marxuumka la gelbinayo ee gurigiisa saxdaa loo wado in dadka wada xitan aysan buuqin, ay shib ay tahay. Qabuurta qofka markii la geeyo, qabriga la geeyo, xitaa inaan la hadlin oo qof walba uu aamusan yahay. Sababtaasi maxaa keentay? Xushmad uu leeyahay waa qofkaas marxuumka ah. Marka waxaa wanaagsan adigna xushmadaas inaad ku xushmaysid. Waxaana kuu rajeynaya adigana in muuqaalka uu kusoo gaari doono oo aadna kaga waana qaadan doontid. Waxaan kaloo mar labaad iyo mar saddexaad anigii idinkaba nafteeda uga dardaarmayaa muuqaalkan maanta waxaan idinkugu soo gudbinaya waxay tahay runtii hadda markaan idila hadlayo xitan shucuurteeda kacsan, waayo wax si wax macquula ma ahan muuqaalkan. Laakiinse waxaan anigii adigaba naftayda naftaadaba kala dardaarmaya inaan caasi waalidiin noqon, macaadalena iska badaa waalidkii inaan gacan u qaadno. Ilaahana ka magan galnay. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Saciid Masarneyn ah oo idin leh nabaadiin iyo nolol kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.